Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa ka soconaya aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde kadib muddo ciidamada SNM aysan dhaqdhaqaaq ka samayn gudaha saldhigga Gooja Cadde. Gaari ay wataan lix nin oo la sheegay afar ka mida inay ka soo jeedaan Habar Awal, mid ka mida uu yahay Garxajis, midna ka soo jeedo Ciise, ayaa ciidamada xaq u dirirka SSC ay gacanta ku dhigeen. Waxa ay wateen gaari nooca dagaalka ah oo uu saaran yahay qoriga loo yaqaano dhashiika. Gaariga waxaa saarnaa lix nin, waxayna ka soo goosteen aagga Maraaga. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa rasaas huwiyey, balse kama aysan jawaabin oo qoryaha ayay kor u taageen. Way isdhiibeen, gacmihii ayay kor u taageen, qoryahana dhulka ayay dhigeen. Gaariga way ka daateen, waxayna sheegeen inay isku dhiibayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa halkaas qoryihii kaga qaaday. Waxaa sidoo kale laga wareejiyey furaha gaariga. Lixdan wiil oo afarta ka midka ay Habar Awalka yihiin, Muuse Biixina ay isku jifada yihiin, waxay kala ahaayeen darawalkii gaariga iyo caawiyihiisa oo gudaha ama qeybta ee loo yaqaano shirka ee gaariga ku jiray, iyo sidoo kale wiilka gaandhariga ka ahaa waa qoriga loo yaqaano dhashiikaha, iyo sidoo kale saddex wiil oo kale oo gaariga qeybta sare saarnayd. Lixda nin ayaana sidaas kala ahaa. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa marka dhalinyaradan ay isku dhiibeen su'aalo kookooban weydiiyey. Baaritaano gaar ah oo ay ku sameeyeen kadibna waxay si toos ah uga qaadeen hubkii ay wateen, gaarigii ayay kala wareegeen iyo wax walba oo la xiriiray imkaaniyaadka kala duwan ee loogu talagalay ciidamada. Ugu dambeynna waxay si toos ah ugu wareejiyeen qeybta booliska ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliska ciidanka booliska dhalinyaro ka socota ayaa gaaray aagga Maraaga, halkaasoo ay kula wareegeen dhalinyaradan dhowrka ah, waxaana loo galbiyey islamarkaana loo kaxeeyey halka la geeyo isa soo dhiibayaasha. Waxaa kaga horreeyey dhalinyaro badan oo weli gacanta lagu hayo iyo sidoo kale qaar ehelkooda lagu wareejiyey. Dhalinyaradan waxay sheegeen in ay dhibaato xoog leh la kulmayeen tan iyo intii ay ku sugnaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay sheegeen in ay dagaallo qaraar kula galeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxay sidoo kale dhalinyaradan bannaanka soo dhigeen in ay isku dayayaan ciidamo badan oo halkaas ku sugan una badan dhalinyarada Garxajis in ay ka baxsadaan saldhigga Gooja Cadde, iyagoo sheegay in maalmaha soo aadan ay arki doonaan dhalinyaro badan oo dhankooda isku soo dhiibaysa islamarkaana ka soo baxsanaysa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Marka sidaan oo kale baxsigu uu ku bilowdo gudaha Gooja Cadde, waxaa dhanka kala bata dagaalada iyo weerarada ciidamada naflacaariga SNM si ay u yareeyaan dhalinyaradan isa soo dhiibayaasha ah ee sida tooska isku soo dhiibaya. Waxa ay qaataan go'aanka ah in ay si toos ah meesha uga saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana si dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo isdhiibidooda loo yareeyo, waxa ay qaataan go'aan ah in ay dagaal ka bilaabaan aagga saldhigga Gooja Cadde, dagaalkaas oo sababaya in dhinacyadu dagaal, weerar iyo weerar celis ay ku wada joogaan. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay sii adkaanayso, marba mar ka dambeysa ay sii liidanayso, marba mar ka dambeysa ay qaadanayso go'aano iyo tallaabooyin gaara, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa in ay qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinkooda, taas oo bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya ayaa waxa ay yihiin kuwo si toos ah meesha uga saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Culeysyada ay dareemayaan ayaa sidoo kale waxa ay ku qasbaysaa in mar un xabadda ay bilaabaan si ay u geeriyoodaan ama ay uga baxaan dhibaatada ay ku jiraan. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay dhibaato xoog leh oo dhalinyaradan lagu fiirsanayo ayna ku jiraan.
Ciidamada naflacaariga SNM xaaladoodu waxa ay maraysaa in ayba gaadiidkii dagaalka la soo goostaan, hubkoodii la soo cararaan, ayna u gacangeliyaan ciidamada xaqudirirka ah si loo cafiyo ama loo daayo. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa inay tahay mid aan inaba la cafin karin, mid aan inaba la deyn karin, iyo sidoo kale in ay hadda ku jiraan ciqaab aysan aqoon xilliga rasmiga ah ee ay ka baxayaan. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa hadda laga dareemayaa aagga saldhigga Gooja Cadde. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay sheegeen in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada naflacaariga SNM ay sameynayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ka awood iyo itaal roon yihiin ciidamada naflacaariga SNM ee ku dhumaalaysanaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM isa soo dhiibayaashan marka laga tago, kuwo kale oo badan ayay saraakiishu sheegeen in ay xogtooda hayaan. Waxay sidoo kale saraakiisha xaqudirirka SSC xaqiijiyeen inay jiraan dhalinyaro badan oo isa soo dhiibaysa, qorshayaashaasna ku guda jira oo iyagoo ay si dhow la socdaan. Saraakiishan waxay sidoo kale sheegeen in ay og yihiin xubno saraakiil SNM oo ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo iyagu qorsheynaya in dagaal ay qaadaan si ay meesha uga baxdo ciidamada dhalinyarada ah ee isdhiibaya, taas oo ay sheegeen sidoo kale in qorshihiisa, abaabulkiisa iyo sidoo kale matalaadiisaba ay si dhow ula socdaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana si guud xaaladooda waxay ugu muuqataa inay tahay mid aan la dafiri karin, mid aan la inkiri karin iyo tallaabo marnaba aan la diidi karin. Naflacaarigu waxay ilaa iyo hadda ku jiraan ciqaab aan dhammaanayn, waxay ku jiraan dhibaato aan kala go' lahayn. Caruurtii soo dhaafi weyday aagga Caynaba ilaa iyo Oog waxaa loo celiyey buurta Gacan Libaax, halkaas oo qeybo badan ay ku dhinteen. Taasna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa naflacaariga SNM iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay u wajahayaan xaaladahan ayaa mar walba waxay ka dhigaysaa in la qaato tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano wax ku oola. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigaysaa gudaha saldhigga Gooja Cadde goob lagu cadaabo ciidamada SNM. Mar waa ay ku go'doonsan yihiin, mar kuma haystaan adeegyadii ay u baahnaayeen oo wax walba waa laga xiray. Mar waa godad iyo boholo aan inta badan ku fiicnayn in la joogo, lagu nasto ama la seexdo. Mar kalena waa goob dhaawacyo iyo meydad tira beel ah ay iska daadsan yihiin. Marka si kale loo eego, waa meel mar walba sugaysa in madaafiic lagu garaaco ama dagaal oo toos uga dhaco. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaana saraakiishu ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan ama si dhow u dareemayaan in dagaal uu qarxi karo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha soo kordha.